Raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal wararka telefishinka Codka Caafimaadka TV. Qodobadan idin heynana waxaa ugu waaweyn: ururka ay ku mideysan yihiin isbitaalada gaarka loo leeyahay oo ku tilmaamay TV-ga Codka Caafimaadka goob ay dhaqaatiirtu bulshada kula hadli karaan. Bulshada Soomaaliyeed oo loogu baaqay inay nadaafadda xoogga saaraan. Hay-adda Heliye Health Forum oo ogaatay in isbitaalada dalka ku yaala ay qabtaan kiisas adag oo dibadda loo aado. Waa maxay wadna xanuun, sideese looga hortagi karaa? Waa warbixin gaara ood ku daawan doontaan warkeena habeen. Jilaacaan ah oo u geeriyooday xanuunka oof-wareenka oo ku dhacay. Nin u ololeeyay in la helo waxbarasho lacag la'aan ah oo miisaankiisa 10 kiilo ka jaray kadib markii uu cuntada iska gooyay. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa habeenimo Khamiis ay sii baxayso, Jimco ayaa soo galayso, taariikhduna waxay ku asteysan tahay 16-ka bisha toddobaad ee Julaay 2026. Waxaad daawateen qodobadii ugu muhiimsanaa warkeena, iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay ururka isbitaalada gaarka loo leeyahay ayaa waxay sheegeen ama ay tilmaameen in TV-ga Codka Caafimaadka uu yahay goob ay dhaqaatiirtu bulshada kula hadli karaan. Ururka ay ku mideysan yihiin isbitaalada gaarka loo leeyahay ayaa ku tilmaamay TV-ga Codka Caafimaadka goob ay dhaqaatiirtu bulshada kula hadli karaan. Gudoomiyaha guddiga fulinta ururka isbitaalada gaarka loo leeyahay, Dr Maxamed Cabdulaahi Ciise Gaalaadiid, oo maanta soo booqday xarunta TV-ga Codka Caafimaadka, ayaa sheegay in TV-gan uu kusoo beegmay xili loo baahnaa, waxaana uu sheegay in telefishinkan uu yahay halkii ay dhaqaatiirtu ay bulshada kala hadli lahayd, in dhaqaatiirta iyo bahda caafimaadka ay yimaadaan TV-ga oo ay bulshada kala hadlaan si meesha looga saaro wararka been abuurka ah oo bahda caafimaadka laga baahiyo.
Runtii aad iyo aadaan ugu baahnayn madal qaabkan camal ah bulshada aan ku gaari karno haddaan nahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Sidaa ogtihiin, caafimaadka waxyaabaha ugu waaweyn ee gundhiga u ah waa in ay helaan bulshada wacyigelin caafimaad iyo informationka saxda ah, aanan ahayn mid maran habaabina ama qaldan ah. Marka saas daraaddeed bulsho kalsoonideeda iyo isgaarista bulsho iyo dhakhtar meesha ugu muhiimsan oo loo mari karo waa warbaahinta, siiba warbaahinta gaarka u ah caafimaadka. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaya fikirkii ka dambeeyey iyo qorshihii ka dambeeyey iyo tiimka kasoo shaqeeyey in baahidii weyneed ay naga daboolaan. Run ahaantii waxaan leeyahay ha guuleysto.
Dhanka kale, Dr Maxamed Cabdulaahi Gaalaadiid ayaa bulshada ugu baaqay inay ka shaqeeyaan oo ay aada xoogga u saaraan nadaafadda. Dhakhtarka ayaa waxa uu xusay in nadaafaddu ay tahay mid muhiima, dadkuna ay nadiifiyaan guryahooda iyo xarumahooda ganacsi, wuxuuna si guud u dulmaray xanuunada laga qaado nadaafad darada.
Inay maxay ay ku dadaalaan inay iska qaadaan cudurro badana laga qaada ay ugu fududahay cudurka malaarida, uguna adag tahay shuban biyoodka iyo waxyaabaha aadka loogu dhinto oo bulshada ay ka gaaraan. Waxaa ka mid ah wasaqda jidka lagu daadinayo ama la garab dhigayo. Inta uu qashinku ku jiro cudur ku jira, inta uu wasaqda ku jirta cudur ku jirta. Dhammaan marka aad caafimaadka ku dadaasho, talaalkeena aan ku dadaalno, ka hortagana aan ku dadaalno, waxaa yaraan doono baahida aa u qabtid inaad isbitaal tagtid.
Hay-adda Heliye Health Forum ayaa waxay ogaatay in isbitaalada dalka ay qabtaan kiisas adag oo dibadda loo aadi jiray.
Mid ka mid ah isbitaalada gaarka loo leeyahay inuu soo bandhigay case aad runtii noo cajab geliyey. Weliba laba case, waa laba isbitaal ahaayeen. Mid ka mid haddaan ku hormaro, waxay soo bandhigeen bukaan soo gaaray dhaawac, dhaawacaas inuu ahaa dhaawac aad halis u ah oo maskaxdiisii runtii ay aad u daadatay. Waalidka iyo qaar ka mid ah heladiisana ay qoys ka joogeen. Isbitaalka marka la geeyey, presentationka waxay ku sharaxeen isbitaalka in bukaankaas markii ugu dambeysay lagu guuleystay, inkastoo dhowr qaliin oo kala duwan uu maray. Waxay soo bandhigeen markii ugu dambeysay xubnihiisa dareennada oo dhan inay joogeen isbitaalkan, uu macsalaamiyey bukaanka isagoo caafimaad qabo. Kaysaska noocaas oo kaleeta ah 10 sano ka hor waxaa loo aadi jiray dalka dibaddiisa. In isbitaal ku yaalla magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya uu qaliimintaas la eg uu sameeyo, waa dareemi kartaa xajmiga ay la eg tahay.
Qiimeynta ama presentationka ay sameeyeenna runtii soo jeedintoodana aad ay noo cajab gelisay. Dhammaan dadka ka soo qayb galay aadaa loogu mahad celiyey isbitaalkaas. Waxaan kaloo xasuusanaa, Burhanow, mid ka mid a isbitaalada isna inuu soo bandhigay case gabar yar oo da-deedu aad u yarayd, xanuun waxaa ku dhacay cunaha neef mareenka. Xanuunkaas qaar ka mid a isbitaalada waxay uga shakisanaayeen xanuunka kansarka inuu yahay. Gabadhii yar iyo ehelkeeda aad ay u qalqaleen markii loo sheegay in xanuunkaas looga shakiyey inay qabto gabadha yarta. Isbitaalkaas markii ugu dambeysay way geeyeen, dhakhtarkii wuu baaray, keiskay ku jirtaa oo warbixinta isbitaalka uu soo bandhigay. Waxaa dhacday dhakhtarkii inuu yiri xanuunkan ma aha kansar, laakiin waa xanuun nooc kale ah, magacuu ku sheegay oo caafimaad. Xalkana wuu sheegay, dawadii ku tijaabiyey, waxaasoo dhan muuqaalka iyo presentationkay ku jireen. Markii ugu dambeysay gabadhii uu ku guuleystay inuu xalliyo problemkii haye ama dhibaatadii haysay.
Kansarna ma noqon.
Kansarna ma noqon.
Aad iyo aad.
Isla gabadhii ayuu ku casuumay shirkii weynihii caafimaadka. Markuu dhammeeyey presentationkiina ama soo jeedintiisina, wuxuu yidhi: "Gabadhaan ka hadlaya caawa oo dhan waa tanaa iyadoo caafimaad qabto."
Aad iyo meeshay ka hadashay.
Meeshay ka hadashay.
Aad iyo aad.
Waxaad dareemaysaa heerka caafimaadka dalku meeshuu gaarsiisan yahay. Kuwaasi kuwa lamida oo aan soo koobi karin shantii sanaba marxaladii ahaayeen ayaa runtii keenayo bal heerka caafimaadka dalku intuu gaarsiisan yahay. Waana sababta aan anagu mar walba sanad walba usoo bandhigno intuu joogaa heerka caafimaadka dalka.
Waa maxay wadna xanuunka? Sideese looga hortagaa wadna xanuunka? Warbixintan ayaan idinkaga diyaarinay, daawasho habboon. Dad badan ayaa waxay la daalaa-dhacayaan wadna xanuunka. Haddaba waa maxay cudurka wadna xanuunka? Wadna xanuunka waa xaalad saameysa sida wadnaha uu u shaqeeyo, waxaana sababi kara mararka qaar xididada dhiigga ee wadnaha oo cariiri noqda, wadnaha oo daciifa ama garaacma, dhiig karka oo aan la xakameyn, kolestaroolka sare kaas oo dufan ku aruuriya xididada dhiigga, sigaar cabista, isticmaalka tubaakada iyo maandooriyaha qaarkood, cayilka iyo dhaqdhaqaaq la'aanta, cunto aan caafimaad lahayn, gaar ahaan tan dufanka, milixda iyo sonkorta badan leh. Mararka qaarna waa la kala dhaxli karaa cudurrada wadnaha. Walbahaarka joogtada ah iyo hurdo la'aanta. Marka wadnuhu si fiican u shaqeyn waayo, waxaa kordha halista wadne xanuunka iyo dhibaatooyin kale. Haddaba maxaa ka mid ah calaamadaha lagu garto wadne xanuunka? Xanuun badan ama cadaadis laabta ah, neefsashada oo kugu adkaata, daal badan oo aan sabab muuqata lahayn, wadnaha oo si aan caadi ahayn u garaacma, lugaha ama gacmaha oo barara. Calaamadahaas ayaa ka mid ah calaamadaha lagu garto wadne xanuunka. In xanuunka la daaweeyo waxaa kun jeer ka muhiimsan in xanuunka laga hortago. Haddaba sidee looga hortagi karaa wadne xanuunka? Si aad uga hortagto wadne xanuunka, cun cunto caafimaad leh oo ay ka kooban yihiin khudaarta, miraha iyo kalluunka. Iska yaree milixda, sonkorta iyo dufanka badan. Samee jimicsi ugu yaraan 30 daqiiqo maalintii ama 5 maalmood isbuucii. Ha cabin sigaarka, kana fogow qaadka iyo muqaadaraadka. Ilaali maskaxdaada oo xakamee dhiig karka, sokorowga iyo kolestaroolka haddii ay jiraan. Haddaba seexo hurdo kugu filan, iskana yareey walwalka iyo walbahaarka. Caafimaad ayaan kuu rajeynayaa haddii aad qabtid wadne xanuun. Iminkana haddii aan eegno, mid ka mid ah jilaayaasha ugu caansan dalka New Zealand ayaa u geeriyooday xanuunka oof-wareenka oo haleelay. Jilaagan oo la yiraahdo Sam Neill ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Sydney ee dalka Australia. Jilaagan oo 70 sano jir ah ayaa qoyskiisa waxay sheegeen in xanuunka uu kusoo booday, kadibna isbitaal uu ku geeriyooday. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in Sam Neill uu markii hore uu galay xaalad miir beel ah. Sam Neill ayaa 30kii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ku jiray howlaha filim sameynta, aad ayaana looga garanayay dalkaas oo laga yaqaanay. Nin u ololeeya in dadka danyarta ah ay helaan waxbarasho lacag la'aan ayaa miisaankiisa Waxaa ka go'ay 10 kg kadib markii uu gebi ahaanba cuntada ka soomay. Kadib 19 cisho oo cuntada ka soomay ayaa waxaa ka dhacay kg gaaraya 10. Sonam ayaana waxa uu dhashay dalka Hindiya. Ugu dambeyntiina haatan wuxuu aqbalay baaqii loo jeediyey oo ah inuu joojiyo soonka uu cuntada ka soomay, waxayna dhaqaatiirtu ogaadeen inuu ka dhacay miisaan badan. Dhaqaatiirta ayaa waxay sheegeen in Sonam oo 59 sano jir ah uu lumiyey milix badan, sidoo kalena oo ka dhacay 9 kiilo oo miisaana muddaduu cuntada ka soonnaa. In caafimaadkiisa loo baqay ayayna howlwadeenada caafimaadku Xuseen. Guud ahaana daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa warkii habeenaad caawa ka daawanayseen telefishinka Codka Caafimaadka TV. Nabadhaada.